اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu u ballansanayn caawa oo taariikhdu tahay 27-kii bisha shanaad, habeen jumco ah, 2022, inaynu bilowno manduumadan magaceeda la yidhaahdo Daat Lamhaal, Urjuuzatu Daati Alamhaal. Manduumadan waa manduumo ku saabsan aadaabu aalib alcilmi, ardayga cilmiga baranaya aadaabta uu qaadanayo uu leeyahay, iyo wax ka mida manhajiyada dalabka qaadashada aqoonta iyo cilmiga barashadiisa, wax ka mida manaahijta iyo waddooyinka loo maro. Waxaa ku dhex googo-an oo aynu arki doonnaa oo weliba si aad ah ugu jarjaran wax ka mid ah suugaantii Carbeed, gaar ahaan qeybta mahmaahda. Waana sababta manduumadan magaceeda aynu uga dhignay Daat Lamhaal, maadaama ay kulansanayso oo koobayso mahmaahyo fara badan oo mahmahyihii Carabta ka mid ah, inagoo u adeegsanayna kuna hoga tusaalaynayna ardayda dalabatulcilmiga ah mahmaahdaasi macnaha ay ku tusinayso oo wanaagsan. Wuxuu yidhi naadimku: bismi illaahi araxmaan araxiim. Muqadama. Xamda liman qad daraba alamhaala linnaasi xataa yaxtawu lmaqaala, uma asalaatu wassalaamu sarmada tatra calaa khayri alanaami axmada, wabacdu dii urjuuzatun samaytuha bidaati amhaalin waqad awjaztuha, xawat min alaadaabi waalamhaali axsanaha limubtagi alcawaali, aqamtuha cala ciraarin waaxidi, lakinaha fi ljamci janyu xaasidi. Faslu fi madxi alcilmi wa fadlih. Alcilmu zaynun lilfataa cunwaanu likuli ma yaxmaduhu alinsaanu, wahuwa min alfuraati axlaa walcasal wanashabin jamin waimrati adduwal, waximluhu akhafu min khafiifi, wamaca daa arzanu min kahiifi, wafi ddujaa adwa'u min nahaari, anfadu min naslin ila alaxraari, waalcilmu min xaddi الsuyuufi asdaqu, fi lxarbi waالsilmi jamiican asbaqu, yakfiihi ana aljaahiliina kulama wasaftahum bihi abow tajahuma, maa duuna caalimin umira alwadamu, mithlu wujuudi aljaahiliina alcadamu. Wuxuu leeyahay naadimku, cafa allahu canhu wagafara lahu: bismi illaahi araxmaan araxiim. Basmalada iyo sharaxitaankeedu waa iska caano, waa ka gudbaynaa. Xamdan liman qad daraba alamhaala. Xamdan waa mafcuulu mutlaq, ay axmadu xamdan, waxaan mahad u celinayaa, mahadcelin, waxaan u mahad celinayaa liman Allaha qad daraba dhigay alamhaala mahmaayada, alamhaala mahmaayada iyo tusaalayaasha, linnaasi dadka u dhigay, xataa yaxtawuu si ay u koobaan, almaqaala hadalka lagu leeyahay, say hadalka u weeleeyaan Allaha u dhigay oo mahmaahyo iyo tusaalayaal fara badan qur-aanka ugu soo arooriyey, tusaalayaal fara badan qur-aanka ugu soo arooriyey ayaan u mahad celinaya. Uma dabadeeto alsalaatu ammaan, wasalaamu iyo nabadgelyo, sarmadan weligeed, tatraa ha israacraacdo, calaa khayri alanaami khalqi ka u khayr badan korkiisa iyadoo ah, calaa khayri alanaami khalqi ka u khayr badan korkiisa ha isku raacraacdo, Axmeda ee magaciisa la odhan jiray Axmed la odhan jiray. Intani markaa arartan hore waxaa ku jira saddex arrimood. Mahadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo celiyo oo ay mashruuc tahay, sidaynu kutub fara badan oo hore markaynu bilaabaynay uga warrannay oo u faahfaahinay. Qodobka labaad oo ah Nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi mahadcelinta loo mahadcelinayo. Qodobka saddexaadina waa waxa manduumadu ka hadlayso soo socota wax ka mid ah in halkan uu kusii tilmaamay gabyaagu, oo uu yidhi: xamdan liman qad daraba alamhaala linnaasi xataa yaxtawu lmaqaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka mahmahyo fara badan, cafwan, waxaan ka wadaa tusaalayaal fara badan ayuu ku soo arooriyey oo inoogu tusaaleynayo ummado inaga horreeyey.
Dad inaga horreeyey, ambiyo oo noocyo kala duwan leh, kuwa la abaalmariyey iyo kuwa la ciqaabay, iyadoo macnaheeduna ay tahay in lagu cibro qaato. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Qisooyinkaa hore la inooga sheekaynayo cibro qaadasha ugu sugan dadka inta caqliga u saaxiibka ah oo caqliga leh. Wuxuu yidhi markaa: xamdan, waxaa mahad aan u celinayaa, ay axmadu xamdan, waxaan mahadinayaa mahadin, liman ilaaha Allaha qad daraba dhigay alamhaala tusaalayaasha linnaasi dadka u dhigay. Marka daraba macnaha halkan waa macno majaaz ahoo wadaca iyo jacala ayaa looga jeedaa. Qur-aanka laftarkiisa ta ku soo aroortay, ina Allaha laa yastaxyi an yadriba maala maa bacuudatan, macnaha unbay ku soo aroortay, waana macno majaaziya weeye, macnihii xaqiiqiga ahayd ma aha. Meeshay Carabtu yidhaahdaan daraba khaymatan, daraba fulaanun khaymatan, fulaan hebel meelshaasuu wuxuu dhigtay oo ku furtay teendhadiisii, ama daraba baytan haddii la yidhaahdo, macnaha jacala iyo wadaca ah bay ku soo aroortaa. Macnaheeda caadigaana waa garaacitaanka, waynu naqaanaa, lakiin halkan garaacitaankiiyo macnihii xaqiiqiga ahaayo looma jeede, macnaha wadciga iyo jacliga ah. Qur-aankana sidaasay ugu soo aroortay macnaha majaaziga ah, manduumadana sidaasay ugu jirtaa. Marka qad daraba alamhaala, alamhaal waa jamcu maal. Maalkuna asalkiisu waxa weeyaan laba shay hadalka in laysu ekaysiiyo, laba shay in hadalka laysu ekaysiiyo. Sida markay yidhaahdaan oo kale Carabtu, kamaa tadiinu tudaan, saad u dhaqanto ayaa lagula dhaqmaya. Marka markaad tidhaahdo kan wuxuu u egyahay kan, ayaa laga keenay. Yani qisadan marka maalka iyo maahmaahda aynu joogno, qisadan cusubood maahmaahda u soo qaadanayso ba waxaad leedahay waxay u eg tahay qisadii maahmaahdani ku baxday. Marka qisadan hadda cusubi waxa weeyaan milu tilka alqisa, qisadaa hore maahmaahda ku baxday bay la mid tahay. Saasaadna qofka markaa maahmaahda ugu odhanaysaa. Ayib. Uma asalaatu wasalaamu sarmada, uma dabadeetana asalaatu ammaan, naxariisna way ku fasireen culimmada qaarkood, iyo wasalaamu nabadgelyo, sarmadan weligeedba, daa'iman wa abadan, weligeedba, calaa tatraa calaa khayri alanaami, tatraa ha israacraacdo, calaa khayri alanaami khalqika u khayrka badan dushiisa ha isku raacraacdo, Axmedan oo Axmed ah. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam magacyo badanuu lahaa, ayuu Axmed iyo Muxamed ugu caansanaayeen. Culimmaduna waxay isku hayaan Axmed iyo Muxamed keebaa sii xeel dheer labadooda. Magacyada nabiguna sala Allahu calayhi wasalama inta waa ka badan yihiin, oo waxaad garanaysaan Alxaashir iyo Alcaaqib iyo Almaaxi, Nabiy Raxma, Nabiy Tawba, Almustafa, magacyo fara badanoo markii hore tilmaamo ahaa, laakiin markii dambe culimmadu ay u bedeleen sidii loogu daaqayay nebiga sala Allahu calayhi wasalam magacyo nebigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, laakiin asal ahaan aan magac ahayn. Sifada iyo tilmaamta shaygu leeyahayna markay aada ugu noqnoqoto, marka dambe magac bay iska noqotaa, marka dambe magac ayay isu beddeshaa. Wuxuu yidhi: wabacdu, intaa kadib, dii urjuuzatun, dii tan, urjuuzatun waa gabay rajas ah, baxriga rajiska la yidhahdo ku socda, urjuuza. Samaytuhaa oo aan u bixiyey bidaati amhaalin, daatu amhaal aan u bixiyey. Waqad awjastuhaa, waana soo koobay. Waqad awjastuhaa, waana soo koobay oo aaduma faahfaahin. Xawad waxay koobtay min alaadaabi, aadaabta aalibulcilmigu leeyahay xaggeeda waxay ka koobtay, iyo walamhaali mahmahyadii Carbeed waxay ka koobtay, axsanahaa intii ugu wanaagsanayd ee xulka ahayd. Waxayna u koobtay limubtagii ay liaalibi, kuwii doonayey alcawaali meelaha sarsareeya inay gaadhaan, meelo sarsare kuwii rabay inay gaadhaan ayay waxay u koobtay aadaabta kuwa ugu wanaagsan iyo amhaasha iyo mahmahyada kuwa ugu wanaagsan. Aqamtuhaa waxaan u toosiyey calaa ciraarin, ama aqamtuhaa waxaan ku toosiyey calaa ciraarin xad waaxidin oo keli ah, hal xad, hal waxaa la yidhaahdo waddo iyo sees oo keli ah baan ku toosiyey, yacni hal qaab baan u dhigay. Laakinahaa hase ahaatee filjamci xagga aruurinta ay aruurinayso aadaabta taalibulcilmiga janyu xaasidi ay ka janyihi, waxay la mid tahay mid beer guranaya. Xaasidku waa qofka beerta gura midhaha markay soo baxaan. Marka mid beer midho ka guranayo oo kale gurashadii Ayay la mid tahay. Janyu xaasidin ay ka janyi xaasidin, mid beer midho ka guranaya oo kale ayay la mid tahay. Ayib, halkan wuxuu ku tilmaamay magaca manduumadan, waana min caadaati almu'alifiin bilowga hore inay ku sheegaan magaca uu leeyahay waxa ay qorayaan oo kitaab ama risaalo ama nadmi ama nahri ah. Waana say u badan tahay, laakiinse way dhacdaa marmarka qaarkood inaanay culimmadu muqadamaadka ku sheeginin magaca waxa ay qorayaan. Hadhowna markaa culimmadu ay u ikhtiraacaan magac iyagoo markaa u tiirinaya qofkii qoray, sida almanduuma albayquuniya oo kale, ama loo tiirinayo meeshii loo diray iyo ciddii loo qoray, sida waasitiyaha iyo xamawiyaha iyo kutubta taqaanaan oo kale, tadburiyaha iyo kutubta la midka ah. Iyo marmarka qaarkood inayba kala soo dhex baxaan erayada ugu horeeyuu sheekhu ku bilaabay, sida risaaladan waraqaadka la yidhaahda oo kale. Magaca markaa sideeda in loo bixiyo mu'alifku uu tilmaamo magaciisana waa dhacdaa oo wasay u badan tahay. Waxaan u bixiyey buu yidhi Daatu Amhaal. Asal ahaan magacan waxaan ka soo qaadannay manduumo caan ah oo uu leeyahay Abulcataahiya Ismaaciil ibnu Alqaasim Alkuufi, gabyaagii weynaaye shaaciru zuhdi waalxikma ahaa, ayaa wuxuu leeyahay gabay dheer oo la yidhaahdo Alurjuuzatu Daatu Alamhaal, urjuusada amhaashu ay ka saaxiibka u ahoo mahmaahyada faraha badan leh. Waxaa sheegay urjuusadaasi oo u tiiriyey saaxibu alaqaani Abulfaraj Alasbahaani, mujalladka afraad kitaabka aqaaniga ah, waxaan u malaynaya 41 safxadda inay ahayd, ayuu u tiirinaya oo leeyahay, wuxuu leeyahay manduumo la yidhaahdo Alurjuusatu Daatu Alamhaal. 4000 oo mahmaahood wax ka badan ayuu gabaygaa ku sheegay, waana gabay aad u dheer, laakiin lisuu'i alxadi walilasaf gabaygaas wuu lumay. Wax yaroo kooban saaxibulaqaani isagu dhowr iyo 20 beyd buu sheegay. Rag dambe oo hadda mucaasiriin ahoo aruuriyey wax diiwaankiisa ku dhex qoran ka soo aruuriyey, iyo qaarkood oo ka aruuriyeen kutubta kale oo ahluladabku ay qoreen, waxay gaadhsiiyeen wax dhowr iyo 300 oo beyd ah, 300 iyo dheeraad beyt ah meeris ayay gaadhsiiyeen. Dhammaanteedna markaa waa mahmaahyo baxriga rajaska ah ku socda. Ujuuzaadkana caan buu ku ahaa Abulcataahiya iyo baxrigan rajaska la yidhaahdo. Baxriyada ragga gabya ee weliba gabayga aan gabayga adabiga ah gabya aysan ku badnayn buu ahaa gabayga rajasku. Abulcataahiyana wuxuu ahaa shucaradii waaweynaa oo muwalladiinta nimankii la odhan jiray qolyahooda ugu horeeya, safka ugu horreeya kaga jiro, oo Bashaar ibnu Burdi iyo Abunawaas iyo raggaas isku tabaqa ahaayeen. Marka manduumadaas ba magaceeda u eg tahay manduumadan oo laga soo qaatay Daatu Amhaal, waxaana loogu bixiyey amhaasha ku jira awgeed, oo saynu arki doonno markuu rabo inuu kuu hago tusaaleeyo gabyaagu, wuxuu kuu keeni doonaa mahmaah xaaladda marba uu ka hadlayo waafaqsan. Waxaynu isku dayi doonnaa haddii Ilaahay idmo bal kuwa Soomaaliga ahna mid kastoo Carabiya inuu sheegno wixii ka waafaqsan ama macnaha guud wixii soo geli karaya inaynu iyadana raacino biidn illahi tacala. Xawat min alaadaabi waalamhaali, xawat waxay koobtay, wabacdu intaa kadib, diitani urjuuzatun waa urjuuzo, waa baxriga rajaska gabay ku socda weeye. Samaytuhaa oo aan u bixiyey bidaati amhaalin, daat lamhaal aan u bixiyey. Waqad awjaztuhaa waana soo koobay. Xawat waxay koobtay min alaadaabi, aadaabta uu leeyahay ardayga aalibulcilmiga ahi xaggeeda waxay ka koobtay, iyo walamhaali maahmaahyo xaggood, axsanahaa kuwii ugu wanaagsanaa, intii ugu wanaagsanaa ayuu ka soo xushay oo halkan uu ku qoray. Wuxuuna u koobay u soo qoray limubtagi lcawaali, meelaha sarsareeya qofka doonaya oo aalibka u ah oo raba inuu meel sare gaadho, dalabka iyo doonitaanka cilmiga uu baranayo meel sare qofka raba inuu ka gaadho. Aqamtuhaa waxaan ku toosiyey calaa ciraarin waaxidin, hal xad. Ciraarku waxaa la yidhaahdaa xadka, shayga xadkiisa marka yani daraf uu ku dhammaado xad ah loo sameeyo ayaa ciraarka la yidhaahdaa. Marka darafka sekada oo kale idinkan arkayoo waa la kala bahalkii qaataa. Sekada marka guri cusub la dhisayo, guri kalaa laga soo qaataa cabirka si xadku ay isu waafaqsanaadaan oo markaa sekadii isugu toosnaato. Markaa sida sekadaasi isugu toosan tahay xadkeeda oo kale baan isugu kaa toosiyey, oo waxay ka hadlayso iyo waxay sheegayso oo dhani waa wax isku toosan weeyaan buu ku leeyahay. Laakiin xagga aadaabta ku jira isku mid ma aha, oo dee aadaab kala duwan iyo amhaal kala duwan baa ku jira, oo weliba xataa qaabkuu u qorayaa qaab munaasabada uu ilaalinayo ma aha, qaab munaasabada la ilaalinayo oo gabyaagu ama dadka wax qoraa Markay wax qorayaan oo aadaabta la qorayo, inay sida midba midka uu munaasibka ku yahay sida loo kala hormarin karayo, in laysu raacraaciyana wax waa loo qoraa, in laysku sii dhex daa'iyo oo marna xagga lagaga soo qabto, marna xagga lagaga keenana way timaadaa. Marka gabaygani si xiisuhu ugu bato oo qofku uusan uga daalinoo marba wax cusub uu u arko, ayaa marba dhinac wax isku dhex yaacsan ama isku dhex jiro oo aadaab ah uu uga iman doona. Laakinaha marka wuxuu leeyahay, hase ahaatee, filjamci, xagga aruurinta ay aruurinayso aadaabta aalibulcilmiga, janyu xaasidi, mid wax guranaya, mid beer jaraya oo midho ka jaranaya gurashadiisa weeye. Janyiguna waa gurashada midhaha la guranayo wey, xaasidkuna waa ka midhaha guranaya. Marka wuxuu ku shabahay naadimka meeshan qofka beerta soo jaranaya, oo qofku markuu beerta midhaha ka jarayo, midhahaasi isagu midh kastuu u arko inuu bislaaday wuu soo jartaa. Hadhowna midhahaasi marka la keeno meeshii jariibka ahaa ee loogu talagalay in lagu kaydiyo baa la kala saaraya. Kii yaro qaydhin waa laga saaraya. Hadhow haddii ay loo kala saari lahaa kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar baa la kala saaraya. Haddii loo kala saarayo noocyadooda kala duwan, markaasa la kala guraya. Marka isagu marka koowaad uu soo gurayo fiirin maayo midhahan inuu kala saaro, laakiin waxoo dhan wax allaale wixii bislaaday buu soo guranaya. Hadhow buu marka haddii la kala saarayo oo say u kala yar yihiin, say u kala wen yihiin, waxaa la yidhaahdo. Marka isagu xaaladda hore gurashadiisa ah buu naadimka ku shabahaya, sida uusan aadaabta markaa u kala saaraynina uu madaxa isu gelinayo oo isu dhex dhigayo. Meeshuu leeyahay aqamtuhaa calaa ciraarin waaxidin, waa mahmaah, oo mahmaahba waxay tidhaahdaa Carbeed: la uqiimanna laka alumuura calaa ciraariha. Arrinka waa kuu toosinayaoo si habaysanoo isku toosan baan kuugu qabanaya. Marka uu qofku rabo, yani arrinkaasi waan ka soo dhalaalaya, ayaa waxay yidhahdaan la uqiimanna laka alumuura calaa ciraariha. Ciraar waa bilkasi. Waxay kaloo ciraarka la yidhaahdaa geed, cafwan, waxaa la yidhahdaa ciraarka haldhaaga gorayga cod uu bixiyo, codku bixiyo bay Carabtu ciraar yidhaahdaan. Ma garanayo Soomaaliga wax la yidhaahdo. Waxaa haddii la kordhigo caraar la yidhaahdana, geed caanahoo caraar la yidhaahdaa jira, Soomaaliduna dayib bay u yaqaanaan baa la yidhi. Midhana wuu bixiyaa, geed weyn oo geed cagaaro weyn oo liinta midhihiisu soog yihiin weeye. Waay, wuxuu yidhi: faslun fii madxi alcilmi wa fadlihi. Fasalka koowaad ee gabaygan wuxuu kaga warramayaa waxa aalibulcilmiga lagala hadli doono meeshan inuu adabteeda yeesho waa cilmiga weeye. Cilmigu markaa muxuu maqaam iyo derajo, boos intee leeg buu joogaa? Marka wuxuu u guntay fasalkan cilmiga ammaantiisa iyo fadliga iyo dheeraadka uu cilmigu ka leeyahay wixii kale ee macno ahba ayuu halkan u gunti doonaa. Wuxuu yidhi: alcilmu zaynun lilfataa cunwaanu likulli maa yaxmaduhu linsaanu. Alcilmu, aqoontu, zaynun, qurux weeye, lilfataa, wiilkay qurux u tahay. Alfataa marka laba macnoba waa ku soo aroortaa oo loo isticmaalaa. Wiilka dhallinyarada ahna waa la yidhaahdaa, alkaamilu min alrijaal ama alkaamilu min alfityaanna waa la yidhaahdaa. Oo markuu qofku ammaanayo qof kale, huwa alfata hadduu yidhaahdo, waa wiil dhammaystiran, ama caqli ahaan, awood ahaan, dhinacyo fara badan, deeqsinimo ahaan u dhammaystiran baa la yidhaahdaa. Marka wuxuu leeyahay alcilmu zaynun, labada macnoba kaa doontid ku xambaar. Alcilmu zaynun, alcilmu cilmigu iyo aqoontu, zaynun waxay qurux u tahay, lilfataa wiilka, macnaha guuda ballaadhane qof kastaaba uu soo gudagelayo ayaa fiican in lagu xambaaro. Cunwaanu wuxuu calaamad iyo daliil u yahay, cunwaanu simatun wa daliil, calaamad iyo daliil wuxuu u yahay likulli maa wax kasta oo, likulli maa shay kasta oo yaxmaduhu uu mahadiyo alinsaanu bini aadamku, insaanku wax kastoo bini aadam mahadiyo, cilmigu daliil iyo wuxuu u yahay wax ku gaadhsiinaya ama ku tusinaya. Waay, halkan marka laba qodob oo cilmiga ammaantiisaa buu sheegay. Alcilmu zaynun, cilmigu waa qurux, oo sida maryaha laysku qurxinayo oo kale buu uga sii qurux badan yahay. Qofka jaahilka ah oo aan aqoon lahayn iyo qofka aqoonta lehna dee waad kala dareemi karaysaa. Qofka markuu bulshada dhex marayo ku xaragoon karaya macnaha cilmigan uu leeyahay caalimku, iyo qofka jaahilka ahi naqsiga uu dareemi karayo cilmiga iyo aqoon waxaa markuusan u lahayn. Weliba markay timaado baahida loo qabo aqoontaa qofku uu leeyahay, markaasu wuxuu sii dareemayaa waxaa la yidhahda xaragadan faraha badan iyo quruxda faraha badanoo cilmigu uu leeyahay. Watuu lahaa gabyaagu: alcilmu zaynun fakun lilcilmi muntasiba wakun lahu taaliban maa cishta muqtabisa. Shaacirkii kalena waa kii lahaa: alcilmu zaynun watashriifun lisaaxibihi fatlub hudiita funuuna alcilmi waaladaba. Marka cilmigu macnahaas Macno aad wax looga qoray, culimmaduna uga hadlaan inuu cilmigu qurux yahay, wax laysku qurxiyana yahay weeye. Inta dambena wuxuu yidhi: cunwaanun likulli maa yaxmaduhu linsaanu. Wax kasta oo bini aadan mahadiyo, cunwaanka ku tusinaya ee aad ugu hagaagaysaa aqoonta weeye, wax kastoo la mahadiyo. Marka cunwaanku idinka arkayoo marka meheradaha boorarka waaweyn wanaga ku dhejisanna si loo soo garto meeshan inay mehero tahay ama waxa ay hayso si loo soo garto. Cunwaan marka waxaa la yidhahdaa waxa ka tarjumaya shaygan meesha yaalla, ama calaamad xataa meel la dhigay oo ku tusinaysa meeshan waxa ay tahay iyo macnaheeda. Marka wuxuu cunwaaniya isagu daliil u yahay wax kasta oo bini aadamku intay arkaan ama maqlaan mahadiyaan oo yidhahdaan waxaas waa wax wanaagsan ayaa uu yahay cinwaan iyo daliil uu yahay. Soomaaliduna waxay yidhahdeen aqoon la'aani waa maxay? Waa iftiin la'aan bay yidhahdeen. Ayib, alcilmu zaynun, cilmigu wuxuu yahay, alcilmu cilmigu zaynun qurux weeye. Lilfataa wuxuu u yahay qurux wiilka. Marka macnahan wiilka dee xagga dukuuriyada ka mulaaxadayn mayna. Alfata haddii la yidhahdo waa macna ay soo gudagelayaan raggii dumarba, qofkii bartaba wuxuu u yahay. Ayib, marka luqada carabiga ah ama luqo oo dhanba marka la joogo, erayadan badanaaba qur-aankana waa idinka ku arkaye, erayada marka luqa ahaan la joogo erayo rag loo isticmaalo ah badanaaba litaqliibi rag iyo dumarba waa loo isticmaalaa, soo ma? Aayado yaroo kooban oo ina almuslimiina walmuslimaata iyo la mid ah baa lagu kala saaray erayada lagula hadlayo ragga iyo dumarka. Laakiin ereygaa guud ee ragga lagula hadlayo dumarkiina waa ku dhex jiraa. Takhliib baana la yidhaahdaa, wax dhibana ma laha. Luqooyinkao dhanna waa sidaas. Laakiin waayahan dambe markii fikirka feminismka ahi uu aad u faafay, waxaa inagu batay in qofku marka uu wax qorayo isku khasbo inuu kala saaro raggii iyo dumarkii, oo damiirkii ragga iyo damiirkii dumarka markuu wax qorayo intuu waxa la yidhahdo hebel dhaash hebla, hadduu karo dhaash karto, waxaasoo kale waa luqadda lagu ciyaaraya. Luqaddu asalka waxa weeyaan ereygan loo isticmaalo ragga waa min baabi taqriibi, dumarna waa loo isticmaala, wax dhibana ma laha. Ereyo guud oo ka dhexeeya rag iyo dumarna waa jiraan. Erayadaa ragga loo isticmaalana sida qur-aankuba isticmaalayo, Rabbi subxaanahu wa tacala wax ka xikmad badan ma jiro. Sida qur-aankuba isticmaalayo wax dhiba ma laha in loo isticmaalo dumarkana. Marka takliifadan faraha badan iyo dhibkan uu qofku isi saaraya maantaba damiiradii ragga iyo dumarka uu kala duwayo, damaa'irkii uu kala duwayo, mushkiladu unbuu luqadiina dhadhankiibuu ka tagsiinaya oo maantaba karo karto waxaa la yidhahdo iyada isaga maantaba waad ku dhex yani buug dhan oo maanta la qorayo oo aad wada dhaash midhana macnihii iyo dhadhankiibuu luqada ka tagsiinaya, qofkiina dhib buu isu soo jiidaya wax qorayay. Ayib, dabcan de hadduusan laguba fogaanoo aan sida afkaarta feminismka kuwooda qulaadda ah oo aadka ugu talax tegey ee hadda Yurub iyo Maraykan ay kaga doodayaan kitaabkooda muqadaska oo Tawraadka ah, kitaabkan nacam Tawraadka ahi, Injiilkaba in laga saaro erayada ay yidhaahdeen waa erayo dukuuri ah oo lab un ku tusinaya. Waxay ku leeyihiin marka erayadan waxay dulminayaan dumarkii, waa in la isticmaalo eray aan laga fahmaynin in rag lagula hadlayo, maadaama ay dumarku yihiin qayb weyn oo bulshada ka mida. Waa sax, dabcan dumarku waa qayb weyn oo bulshada ka mida, laakiin luqadii dadkii dejiyey iyo xataa haddii aynu nidhaahdo luqada Rabbi baa dejiyey subxaanahu wa tacaala, luqadu sidaasaa loo isticmaalay, wax dhibana ma laha. Ilahay baana subxaanahu wa tacaala sidaa u isticmaalayoo cid ka xikmad badan Ilahay haddaad garanaysaan ku dada siday sameeyaan mana jiro. Wuxuu yidhi: wahuwa min alfuraati axlaa walcasal wanashabin jamin wa imrati duwal. Wa huwa cilmigu min alfuraati ay min almaa'i alfuraati, biyaha macaan, axlaa waa ka macaan yahay. Cilmigu biyaha macaan ayuu ka macaan yahay. Waalcasali ay wa min alcasali, malabkana wuu ka macaan yahay. Wa nashabin ay wa min nashabin, wuxuu ka macaan yahay xoolo. Nashabku waa xoolaha, hantida, maalka. Wa nashabin, maal iyo hanti buu ka macaan yahay. Jammin fara badan, hanti fara badan aad haysato macaanka iyo dhadhankay leedahay ayuu cilmigu ka sii macaan yahay. Wuxuu kaloo ka macaan yahay wa imrati duwali ay wa min imrati duwali, dowlado iyo maamulkood, dowlad iyo maamulkood, sultaan iyo madaxtinimo ayuu ka macaan yahay. Halkan marka wuxuu leeyahay cilmigu waa wax shay aad u macaan. Badanaana macaanka noocaasoo kale ahi qof hela maahaane oo meel fiican ka gaadha maahaane ma dareemi karayo badanaaba qofku wuxuu Soomaalida waxay yidhahdeen qofku wuxuu waxa la yidhahda Carabtu waxay yidhahdeen man jahila shay-an caadaahu. Qofku hadduusan xataa la collaytamin, Qiimihiisa qofku wuxuu dareemaa shayga macaankiisa iyo dhadhankiisana wuxuu helaa marka uu wixii sameeyo oo ogaado. Sow iimaanku xalaawo iyo dhadhan ma leh? Cibaadadu sow xalaawo iyo dhadhan ma leh? Yaa dareema taa cibaadada dhadhankeeda? Qofka si wacan u cibaadaysa soo maaha? Laakiin qofka salaad qulubquluba tukada, salaadda macaankeeda dhadhankeeda miyuu dareemayaa? Waa maya. Qofka markuu cilmiga si fiican ugu soo jeesto oo u barto, muxuu dareemayaa? Dhadhanka macaan, biyaha macaan iyo malabka iyo xoolaha badana qofka hantiilaha hantida uu dareemayo dhadhanka iyo macaanka uu ku hayo hantidiisa, iyo xataa kuwan dowladaha haysto, madaxda iyo madaxweynayaasha iyo salaatiinta iyo boqorrada ahi, macaanka iyo dhadhankay ku hayaan madaxtinimada mid ka sii macaan buu qofku markuu aqoon leeyahay, faqiirba ha ahaado isagu, mid loo taliyaba ha ahaado, yuusan ba waxa la yidhaahdo haysan hanti badan oo macaansado, waxaasoo dhanba macaankeedu wax ka sii badan buu haystaa. Waaya, axlaa min alfuraati wa axlaa min alcasali wa axlaa min nashabin jamin waa mahmahyo carbeed saddexdaasba. Oo carabtu markay shayga rabaan waxa macaankiisa aadka ah inay tilmaamaan baa waxay barbar dhigaan waxyaabo macaan, markaase waxay yidhahdaan waxaasuu ka sii macaan yahay. Waxaana taasoona kale carabiga la yidhahda, luqada carabiga marka la joogo maxaa la yidhahdaa? Amhilatu almubaalaqa. Mahmaahyaduna waa laba nooc, waa mahmaahyo mubaalaqa, aadna way u fara badan tahay. Xamsat Alasfahani kitaab weyn oo Sawaa'ir Alamhaal la yidhaahdo calaa afcal, Sawaa'ir Alamhaali calaa afcal buu ka qoray. Mahmaahyada afcal ku soo arooray aadna way u fara badan tahay, aadna way u fara badan tahay. Kuwana hadda waa arki doonaa qaarkooda, kuwana ka mid ah. Marka mahmaahyada macaanka, marka shayga shay ka sii macaan, yani shay macaanaa oo dadku isla qirsan yihiin inuu macaan yahay, shay macaan inuu macaan yahay 100% dadku aanay wada dareensanayn, marka la rabo inaad ugu tusaalayso, ama xataa hadda kaba macaanoo dhab ah laakiin qofkan uusan ogeyn, ayaa waxaad leedahay wixii macaanaaye hebel ahayaa taqaanay kana ka sii macaan. Axlaa min alcasal way yidhahdaan, axlaa min ashabin jamin, wa axlaa min imrati duwali. Waxay kaloo yidhahdaan axlaa min aljana wa axlaa min athamari. Waxaa maahmaahyadooda ka mid ah axlaa min miiraathi alcamati araquub. Alcamatu araquub waxa weeyaan islaanta aan lahayn carruurta, dhaxalkay sugayso waa kasi, yani dhaxalka laga helo, cafwan, islaan aadan haddii ay carruur leedahay dhaxalkeeda aadan u timaadeen oo eddada ah, waxaa la yidhaahdo aan cid dhaxasho marka la waayo dhaxalkiiyuu ku wareegayaa ya dowlarxaamkii soo maaha. Adoon markaa meesha dhaxalba ka sugayn, markuu dhaxal ku yimaado waa xoolo si yaroo fudud kugu soo galay, dhadhan baad baalka ku haynaysa bay yidhahdeen. Marka waa ka sii macaan yahay bay yidhahdeen. Ayib, laba habna way u cabiraan mahmaahyada dhadhanka. Marna waxay ka cabiraan axla, oo waa kuwa aynu sheegnay oo kale. Marna waxay ka cabiraan ladada iyo dhadhanka, waxay yidhahdaan aladu maala min maai ghaadiyata, waaladu min mudaaqi alkhamri, waaladu min alghaniimati albaaridati, waaladu min almuna, waaladu min nawmati adduxaa. Waa mahmahyo ashyaa dhammaantood macaan ah. Nawmat duxa waad garanaysaa, hurdada barqadii qofka hadduu barto iskama dayn karayo, waa hurdo aad u macaan weeye. Marka waxay yidhahdeen markay shayga rabaan inay macaankiisa tilmaamaan, hurdada barqadii la seexdana hadda waxaas waa ka macaan yahay. Kuwa kalenu sheegnayna waa la mid. Ayib, waayo kuwo kalena waa jiraan, lakiin aan iska dhaafo. Wuxuu yidhi wahuwa min alfuraati axlaa, wahuwa cilmigu min alfuraati biyaha macaan axlaa waa ka macaan yahay, waalcasali wa min alcasali malabna waa ka macaan yahay, wa nashabin xoolo ayuu ka macaan yahay, jammin xoolahaasoo fara badan, iyo wa imrati duwali wuxuu kaloo ka macaan yahay dowlado maamulkood ayuu ka macaan yahay. Nacam, wa imrati duwal inuu ka macaan yahay waxaad garanaysaan cibaaradii caanka ahayd ee Ibraahim ibnu Adham: low calima almuluuku wa abnaa'u lmuluuki maa naxnu fiihi min alnaciimi lajaaladuuna bisiyuuf. Boqorrada iyo carruurta boqorradu dhaleen hadday ogaan lahaayeen macaanka iyo dhadhanka aanu cibaadada iyo cilmiga ku hayno, seef bay nagula dagaalami lahaayeen see dhadhankaa nooga qaataan. Laakiin waysan ogeyn. Waxaanu kaga badbaadinay oo seeftoodii iyo dagaalkoodii kaga badbaadnay dhadhankaanu cilmiga ku hayno iyo dhadhankaanu cibaadada ku hayno ma oga. Hadday og yihiinna waa nagula dagaalami lahaayeen. Ibnulmibrad Yuusuf ibn Cabdilhaadi ibn Xusein soo ma ahayn, kitaab qiimo badanoo Alistiqnaa bilqur'aan, Hidaayat linsaan ila alistiqnaa bilqur'aan la yidhahduu leeyahay. Cibaarada Ibraahim ibn Adham markuu soo raro ayaa wuxuu keenayaa hadal nin sheekhiisa ahaayoo Ibnu Qundus la odhan jiray oo fuqahada qarniga sagaalaad noolaa ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay Ibraahim ibn Adham qof aan ahayn hadalkan hadduu odhan lahaa, hadalkan ah boqorrada iyo carruurtoodu hadday ogaan lahaayeen dhadhankaanu cilmi iyo cibaado ku hayno waynala dagaalami lahaay, hadduu hadalkaa odhan lahaa qofaan Ibraahim ibnu Adham ahayn kamaanu rumaysaneen oo kamaanu qaadaneen.
Laakiin mar hadduu Ibraahim yidhi, waa ka qaadanaynaa. Sababtuna waa maxay? Ibraahim labada nololood buu arkay buu yidhi. Waayo, Ibraahim ibn Adham wuxuu ahaa dhal boqor. Caruurta guryaha boqorka waxay kuwa yidhaahdaan wulida wa fii famihi milcaqatu dahabin, isagoo malqacad dahaba afka ugu jirto buu dhashay kuwa yidhaahdaan wey. Waa aqal boqortooyuu ku dhashay, ku barbaaray, ku caqliyaystay. Waa dambe ayuu isagu aad wuxuu jeclaa ugaadhsiga, oo isagoo ugaadhsanaya ayuu maalin maalmaha ka mida waxay yidhaahdaan wuxuu maqlay cod leh: "Maa lihada khuliqta?" Sida waxanaad samaynayso iyo ugaadhsiga laguma abuurin. Cibaaduu bilaabay, halkii buu kaga hadhay markaa cilmigii cibaadada dalabkeeduu ku bilaabay. Wixii horena kaga hadhaya mamacaankii, wuuna ka baxay markaa boqortooyadii. Dharkii quruxda badnaa intuu watay iska dhigay buu nin shaqaalihiisa ahaa khamiiskuu watay ee jeexjeexnaa ka qaatay uska galaha. Sidii buu markaa wuxuu ku noqday nin caabid ah oo zaahid ah oo ku noqday. Wuxuu leeyahay marka Ibraahim ibnu Adham labadii nololood wuu soo tijaabiyey, oo noloshii boqortooyadana wuu soo tijaabiyey iyo raaxadeedii iyo hontideedii iyo dhadhankeedii, iyo cilmigii iyo cibaadadiina waa tijaabiyey. Marka qofka noocaas oo kale ahi isbarbardhiggiisu waa isbarbardhig ku saabsan, waa ku dhisan aqoon ee ma aha iska sheegasho. Haddii wadaad kale uu iska odhan lahaa boqorradu waxay haystaan waxaanu haysanaa ka macaan, waa iska sheeganaysaa baan odhan lahaynoo waad hiyi kacday hebelow. Laakiin ninkan waa soo dhadhamiyey buu leeyahay, waa soo tijaabiyey. Waaya, wuxuu yidhi: Waximluhu akhafu min khafiifi wamaca daa arzanu min kaiifi. Waximluhu, culayskiisu, cilmiga iyo aqoonta culayskeedu, akhafu waxay ka fudayd badan tahay, min khafiifi, ay min ashayi alkhafiifi, min hiqali shayi alkhafiifi. Shay markii horeba fududaa culaysku lahaan lahaa ayuu culayska cilmiga iyo aqoontu ka fududahay. Wamaca daa, ay wamaca haadihi alkhifa, khifadan iyo fudaydkaas uu leeyahay, arzanu wuxuu ka, iyadoo lala qabo, arzanu wuxuu ka culays badan yahay min kaiifin, ay min hiqali shay alkaiif, shay cufan oo fara badan culayska uu leeyahay ayuu haddana ka culus yahay. Waaya, wafi dujaa adwa'u min nahaari. Wafi dujaa, mugdiyaasha, adwa'u wuxuu ka iftiin badan yahay cilmigu min nahaarin, maalin. Maalin qoraxi joogto iftiinkiisa miyaad toosh u baahanaysaa? Maya. Wax allaale waxaad iftiinsay uma baahnid maalin. Iftiinkaa maalinka cilmiga baa ka sii iftiin badan mugdiyaasha iyo dulumaadka suu kaaga saarayuu leeyahay. Wafi dujaa, mugdiyaashana, adwa'u wuxuu ka iftiin badan yahay min nahaarin, maalin. Anfadu wuxuu ka fulitaan badan yahay min naslin, waran caaraddii wuxuu uga fulitaan badan yahay ila alaxraari, ay ilaa nufuusi alaxraari, dadka xorta ah naftooda ayuu uga furitaan badan yahay. Halkan dhowr mahmaahoodoo kale ayuu cilmiga ku shabahayaa oo uu soo tusaale qaatay oo qiimaha cilmiga iyo wanaaggiisa iyo sharaftiisa ku tusinaya. Wuxuu yidhi: waximluhu akhafu min khafiifi. Cilmigu culayskiisa markaynu eegno aad buu u fudud yahay. Khifadu, shayga fudud ee khafiifka ah, carabtu mahmaahyadooda waxaa ka mid ah akhafu min alfaraasha, balanbaalisna waxaas waa ka fudud yahay, iyo akhafu min alyaraaca, laan yaroo geed laga soo jaray waa ka fudud yahay. Khifada markaa noocyo kalena way u qaataanoo hurdo fudaydka iyo caqli yaraanta iyo waxyaabahana way u soo qaataanoo hadda taas muhiim ima aha, laakiin khifada qolyahaasay ku tusaaleeyaan akhafu min alfaraashati iyo akhafu min alyaraaca, xagga fudaydka shayga maamaahyaday u soo qaataan bay ku jiraan. Taa cagsigeedu waa culayska. Culayska isaga waxay yidhaahdaan ahqalu min annubaar, dahabna ka culus, dahabna ka culus shaygaasi. Waxay kaloo badanaaba u soo qaataan culayska markay rabaan inay waxa ka mahmahaan culayskiisa buurta. Soomaaliduna waaba yidhaahdaanoo waxaasi buurna ka culus. Markay rabaan shaygaasi waa culus yahay, buurna ka culus waa yidhahdaan. Waxay yidhahdaan marka buuro doorahoo kala duwan bay u soo qaataanoo ahqalu min thahlaan wa ahqalu min nadaad wa ahqalu min camaaya wa min uxud wa min damkhi damaakh. Waa buuro dhammaantood magacyadaa leh. Ayib, waa u soo qaataan. Waxyaaba aan buuro ahaynna waa u soo qaataan oo duhaym iyo ay ka mid tahay. Duhaym waxay ahayd hal nin baa iska lahaa, Camr ibnu Dayaan la odhan jiray. Kadibna isaga iyo walaaladiiba inta la dilay baa madaxyadoodii hashiisii lagu soo qaaday. Markaase waxay carabtu odhan jireen ahqalu min ximli duhaym. Duhaym culayskay soo qaaday waxaas shay waa ka sii culusaya. Marka culayskaasi culays xisiya maaha, waa culays macnawiya. Nin isaga iyo walaalihiiba dhammaantood inta la laayey hashiisii madaxyadii inta la soo sursuray reerkii lagu soo daayey, waa dhib iyo musiibo aad u weyn weeye oo aad u culus, waa culays macnawiya weeye taasi. Ayib, wuxuu.
Wuxuu leeyahay marka waxamluhu akhafu min khafiifi wamaca daa arzanu min kafiifi. Waxaa cajiib ah, laba macno oo mutaqaabil ah buu cilmiga ku sifeeyey. Cilmigu wax fudud, wax kastoo fudud isagaa ka fudud. Haddana xagga kale wuxuu ku leeyahay wax kastoo culus isagaa ka culus. Macnaheedu waa maxay? Xagga culayska xisiga ah oo la dareemo markaynu eegno, cilmigu culays la dareemo ma laha, waa fudayd. Oo haddii aad intaasoo manduumo xifdisid, intaasoo xadiid, qur-aanka, waxaasoo cilmi aad baratid, fiqiga ku fiicnaatid, xadiiska, luqada, waxaasoo dhanba aad meesha ugu fiican tagtid, markaad soconaysid culays miyaad dareemaysaa? Ya maya, wax culaysa ha dareemaysaa waa fudud, dadka adigaaba ka dheeraynaya. Markaa wuu fududiye, wax culaysa kuguma haya cilmi. Laakiin xagga waxaa la yidhaha rasaanada iyo hiqalka macnawiga ah, qofku inuu waxaa la yidhaha dadka dhexdooda noqdo qofkaas hebel waa qof culus markaynu leenahay, macnaheedu wuu buuran yahayoo miisaankiisa 120 kiila miya ma waa qof culus marka la yidhaahdo, macnaheedu waa qof qiimo weyn ku leh dadka bulshada dhexdooda. Qiimaha marka bulshada dhexdeeda ah ayaa culayskan looga soo majaas qaatay. Cilmiga marka qiimo ahaan markaynu nidhaahno qofka cilmiga lehi waa qof aad u culus, laakiin cilmigii markaynu fiirino xagga qofkii culays isaga ma ku hayaa? Maya, culays kuma hayo. Oo qofka alifka yaqaana iyo qofka cilmigoo dhan badankiisa, cilmiga wax badanoo ka mida kooba, cilmigo dhan ba Ilahay unbaa koobi karee, cilmiga badankiisa wax badanoo ka mida qofka kooba iyo ka alifka keliya yaqaana isku culays bay, yani isku si bay dareemayaan. Kani ma dareemayo alifka keliya yaqaana inuu ka fudud yahay iyo firfircooni iyo nashaad iyo waxa la yidhahda culays ka yar dareemi maayo. Qofka cilmigan faraha badan ama qur-aanka xifdiyey ma dareemayo. Waaya, saasuu markaa macnaha ka wada. Waximluhu culayskiisu akhafu wuxuu ka fudud yahay min khafiifi, ay min ximli shay alkhafiif, ay min hiqali shay alkhafiif. Shay fudud markii horeba sida balambaaristoo kale, balambaaristu idinkan arkayo duqsiga iyadaa ka weyn, haddana markaad soo qaadood gacanta ku qabato waxay noqonaysaa sida daqiiqdoo kale, wax culaysa ma laha, aad ba u fududahay, saasay usoo qaata. Marka balambaaristoo kale iyo wax la midka kasii fudud, xataa kuwaana kasii fudud. Nacam. Wamaca daa arzanu min kaiifi, iyadoo wamaca daa lala qabo khifada iyo fudaydka, iyadoo lala qabo ayuu haddana arzanu wuxuu ka culus yahay min kaiifi, shay cufan oo waxa la yidhahda culays leh, miisaankii isagaa kasii culus. Nacam. Marka shayga culusta isagu miisaanka marka la saaro ayuu culays yeelanaya. Cilmigu marka miisaan la saaro culaysuu ku yeesho ma jiro. Halkan marka waxa weeyaan isticaara ku jirta. Wafi dujaa adwa'u min nahaari anfadu min nasrin ila alaxraari. Wuxuu leeyahay habeenada mugdiyaashiisa cilmigu wax ka iftiin badan ma jiro. Mugdi markuu qofku ku yimaado, mugdigana markaa mugdigii xisiga ahaa ma aha. Oo haddaad qur-aanka xifdiso, qol mugdiyana soo gasho, dee qur-aankii wah ku odhan maayo oo ku iftiimi maayo. Waaya, haddaadan dee oday suufiya ahayn oo aadan siraadan oo weli Ilaahay siraato aadan ahayn, dee cilmigu wah kuuma odhanayo. Laakiin macnaheedu waxa weeye mugdiyaashan caadiga ah ee indhaha faraha marka lagaa gelinaya aadan waxba ka arkaynin, mugdiyaasha kale macnawiga ah ee gaalnimadu ka mid tahay, ee jahligu ka mid yahay, ee dhibaatooyinku ka mid yihiin, waxaasoo dhan cilmigu isagaa uga iftiin badan tooshka caadiga ahi siduu u ifinayo mugdiga, siduu u ifinayo. Qofku markaa wax allaaleya waxaa dhibaatooyinka ah caalamkan aragti buuxda buu qofka cilmigale ka haystaa. Walidaalika buu muxuu kala garanayaa khayrka iyo sharka. Wuxuu garanayaa sharku intaanu iman ayuu garanayaa oo sii odorosaya, markaasuu ka joogsanaya. Wuxuu garanayaa khayr ka fog meeluu jiro, markaasuu u doonanaya. Muxuu ahaa gabaygii Bukhaariga ku jiray ee dagaalka ku saabsanaa? Alxarbu awalu ma takunu fatiyatan tascaa biziinatiha likulli jahuuri. Marka ay markaa dagaalku marka koowaad ay bilaabanayso, gabadh yar oo soo qurxisay oo markay kuu timaadaan waxaa la yidhaahdo qof kastaaba uu iska jecel yahay dhunkashadeeda. Markay hadhow dhammaatana waa maxay? Waxa weeyaan islaan cajuusad ah oo aan cidna rabin inay dhunkato ama cidna gaba qofna rabo inuusan guursado oo kale ayuu ku tusaalaynaya. Qofka marka aqoonta lihi fitnadu markay soo socoto wuu garanaya. Muxuu ku garanaya marka? Cilmigiisuu ku garanaya. Sida qofka tooshka haysta bahalka hoose iyo ka weyna soo socdaba uu isaga ifinayo garanayo, kan toosh haysanna si u socdo uu bahal hoose ugu istaagayo, taasoo kale ka dhiganta buu leeyahay. Wuxuu yidhi marka wafi dujaa adwa'u min nahaari, wafi dujaa mugdiyaasha adwa'u min nahaari. Adwa'u min nahaari marka waxa weeye waa mahmaah min amhilati mubaalaga ka mid ah. Waxa iftiinkiisa bay ku waxay ugu mahmaahaan oo waxay yidhahdeen adwa'u min nahaar, adwa'u min asubxina waa yidhahdeen, adwa'u min ibni dukana waa yidhahdeen. Ibnu dukaagu waa subaxa weeye.
Ibnu Dukaa. Dukaagu waa qoraxda, Ibnu Dukaana waa waxaa la yidhaahdo subaxa, aabbihiina waxay yidhahdaan waa qoraxda, oo dee waa wuxuu yimaadaa marka qoraxi timaado, qorax la'aanteed waa ma yimaado. Marka saasay waxay u bixiyeen waagu waa inankii qoraxda bay yidhaahdeen. Nacam, adoo min Ibnu Dukaana waa yidhahdaan. Ayib, wuxuu yidhi anfadu min naslin ila alaxraari. Anfadu wuxuu uga furitaan badan yahay. Nufuudku waa shayga gelitaankiisa. Marka leebku ama fallaadhu intay shayga ku dhacdo ay dhinaca kale uga baxdo, ama intay gasho xulato jidhka gasho, ba waxaa la odhanaya nafida fiih, way gashay. Nacam, marka anfadu wuxuu uga gelitaan badan yahay min naslin. Nasligu caaraddaa la yidhaahdaa, ama seef caaradeed ha noqoto ama waran caaraddii ha noqdo. Caaradda shayga waxaa la yidhaahdo wax mudda ayaa la yidhaahdaa. Marka waran caaraddii ba iska dhaho, caaradda waran caaraddii sida uu qofka bini aadamka u galo si ka daran ayuu cilmigu wuxuu u galaa ilaa nufuus alaxraar, dadka xorta ah naftooda. Marka halkana macnaheedu waa maxay? Waranku marka qofka lagu tuuro, dee jidhku waxaa la yidhahdo hadduusan qofku wax ka wadanin uu gelaya. Weliba hadduu de waran aad waxaa la yidhahdo ninkii kusaci warankiisii oo kale hadduusan hadduu yahay weliba. Ayib, laakiin cilmigu wuxuu leeyahay sidaa si ka sii daran buu qofka u gelaya. Oo sidee buu u gelayaa? Cilmigu saamaynta uu qofka ku leeyahay baa waxay ka badan tahay buu leeyahay saamaynta gelitaan ee uu ku leeyahay waranka ama caaradiisa ama seefta caaradeedu qofka bani aadamka uu ku leeyahay. Oo qofka aqoonta lihi dee intaasoo dad ah buu saamayn karaya, laakiin ninka waranka tuuraya hal qof baa laga yaabaa ama laba qof ama saddex qof buu ku dilaya oo ku saamaynaya warankiisii. Qofka laakiin cilmiga lihi intaasoo markaasuu weliba saamayntiisuna ka dhowdahayoo waxaa la yidhaha inna min albayaani la sixran, soo ma ahayn? Ayib, qofka aqoonta le weliba hadduu bayaan sii leeyahayna dadkii wuu soo dabaya inta uusan soo dabinin seef iyo waran iyo wax la mid a aynay soo dabinin. Waay, beydkan waxaa sii xoojinaya beydka ka dambeeya. Wuxuu yidhi marka anfadu wuxuu uga gelitaan badan yahay min naslin ilaa nufuusi alaxraari. Nacam, ilaa nufuusi alaxraar. Anfadu min naslin, anfadu min naslin waa mahmaah. Waxay kaloo ku mahmaahaan anfadu min sinaan iyo anfadu min khaasiq iyo anfadu min khiyaad iyo anfadu min ibra. Waxoo dhanna waa waxa shayga caaradda leh shayga gala ayay uga maahmaahaan. Wuxuu yidhi wacilmu min xaddi suyuufi. Beydkan wuxuu sii adkaynayaa cajuskii dambe beydkii hore, oo wuxuu leeyahy walcilmu cilmigu min xaddi suyuufi, seef caaradeed ama afkeed, asdaqu wuu ka run badan yahay, wuu ka run sheeg badan yahay. Sababtuna waa maxay? Fi lxarbi, dagaalka, iyo wasilmi, nabadgeliyo, ay fii xaali lxarbi wa xaali silmi, marka lagu joogo dagaal xaaladeed iyo nabadgelyo xaaladeed, jamiican dhammaantoodba asbaqu isagaa ka horreeya oo waxa la ka dheerayn badan. Dagaalna isagaa ka anficitaan badan, nabadgelyana xaaladdii marka la joogo isagaa ka anfitaan badan. Yakfiihi, fadligiisa waxaa ku filan cilmiga, ay yakfiihi fadlan, xagga fadli ahaan cilmiga waxaa ku filan ana aljaahiliina, kuwa juhaasha ahaan cilmiga lahayn, moogayaasha ah, kulamaa mar kasta oo wasaftahum aad ku tilmaamto bihi ay biljahli, bilcilmi marka halkaa maaha, bihi ay biljahli, jaahiliintaas tilmaamtooda wasfiga laga qaadanayo oo jahliga ah markaad ku tilmaamto, abow waa diidayaan tilmaamtaa lagu tilmaamay. Oo maxay u diidayaan? Ma inay jaahiliin yihiin bay inkirsan yihiin? Maya, way qirsan yihiin inaysan waxba aqoon, laakiin tajahuman, cadho iyo isxanaajin ay ka xanaaqsan yihiin sifada madmuumka naqsiga ah ee lagu tilmaamay awgeed. Tajahumku qofku markuu wejiga dad cadho awgeed wejiga dadbo ayaa la yidhaahdaa. Maa duuna caalimin umira alwadamu mithlu wujuudi aljaahiliina cadamu. Inta hore aan soo macnayn. Wuxuu yihi walcilmu min xaddi suyuufi asdaqu. Cilmigu haddii laisbarbar dhigo seef iyo cilmi, koodeebaa qiimo badan? Wuxuu leeyahay halkan sheegashadiisu naadimku waxa weeye cilmigaa qiimo badan. Xaalad kastoo la joogo, ama dagaal ha la joogo, dagaalka waxaa caan ah dee qori iyo seefa wax ka anfaca. Waagii seef jirtana seefa wax ka anfici jiray, haddeerna qori baa wax ka anfaca. Wuxuu leeyahay xataa haddii dagaal la joogo, cilmiga iyo qoriga iyo seefta waxaa nafci badan cilmiga, nafci badan oo ka nafci badan seefta. Nacam, seebuu uga nafci badnaan doonaa? Ma ka hadli doonaa. Halkan beydkan waxaa ku jira mucaarada. Mucaaradadu waxaa la yidhaahdaa gabyaagu hadduu nin kaloo gabya ah ugu jawaabo gabay wasankiisa iyo qaafiyadiisa leh. Marka halkan waxaa jira gabay dheer oo caan ah oo Abutamaam uu leeyahay. Kani lama wasan iyo gabay ah, lama wasan iyo qaafiye ah, laakiinse nooc mucaarado macnihii ah baa ku jira.
Abu Tamaam dagaalkii Camuuriya, Fatxu Camuuriya, Fatxu Camuuriya, Almuctasim billah, gabadh meesha Camuuriye la yidhaahdo niman kristana haystay, gabadh baa meeshaas joogtay oo Haashimiyad ah buu nin ka mida nimankaa qisiisiintoodii dharbaaxo ku dhuftay. Kadibna way barooratay oo waxay ku barooratay waa Muctasima, alla waxa la yidhaahdo Muctasimow bay ku barooratay. Warkii baa markaa loo soo raray, waxaa la yidhi meeshii Camuuriye ahayd Muctasimow gabadh baa kugu barooranaysay oo nin kristan ah oo halkaa ku dharbaaxay. Markaasuu ciidan abaabulay, ciidan aadu fara badan ayuu abaabulay. Meeshii buu markaa tegey. Dagaalkii intaan la gelin baa niman xidigiyayaal ah Muctasim u yimaadeen. Waxay ku yidhahdeen: Muctasimow, xidigaha haddaanu fiirinnay, xidig hebel baa xidig hebel la fadhiya. Taasi hadday sidaas tahay, dagaal in lagu guulaystaa waa iska adag tahaye, oo ninka dagaal qaataa xilligaasoo kale ma guulaystee, Muctasimow dagaalka jooji. Muctasimo markaa yaraha nimankii warkooda ku yara dhacay baa nin ka mid ahaa taabiciintaoo khayr qabay u yimid oo wuxuu ku yidhi: maxaa dhacay? Sidaasay nimankii yidhahdeen buu yidhi. Kadibna muxuu yidhi? Laba beyd baa jiro haddaan ilowsanaha uu leeyahay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisii iyo isaguba weligoodba dagaal waa qaadayeen, weligoodna waxbay furanayeen, weligoodna xidig ma fiirin. Marka waay wuxuu leeyahay markaa Abu Tamaam, cafwan, dagaalkii wuu galay, markaa wuu ku guulaystay dagaalkii, meeshiina wuu furtay. Abu Tamaam baa markaa wuxuu ka gebiyey sheekadaa. Markaasu wuxuu leeyahay: asayfu asdaqu anbaa'an min alkutubi fii xaddihi alxaddu bayna aljiddi wallacibi, suudu safaaix, cafwan, biidu safaa'ixi laa suudu saxaa'ifi fi mutuunihina jalaa'u araybi, jalaa'u shaki waalriyabi, والعلم في شهب الأرماح لامعة بين الخميسين لا في السبعة الشهب، أين الرواية بل أين النجوم وما ساقوه من زخرف فيها ومن كذب، تخرصا وأحاديثا ملفقة ليست بنبع إذا عدت ولا غرب، وخوفوا الناس من دهياء مظلمة إذا بدا الكوكب الغربي ذو الذنب. Gabay dheeroo wax la yidhaahdo noocaas ah u tirinaya. Gabaygan marka beydka ugu horeeya caan ah, inta dambe badanaaba caan maaha. Beydka odhanaya: asayfu asdaqu anbaa'an min alkutubi fii xaddihi alxaddu bayna aljiddi wallacibi. Seeftu buwaagtan iyo warqadahan waxa idinku qoran iyadaa ka run badan. Maalinka dagaal la isugu yimaado iyo goobna iyadaa lagu kala baxaaye, khadka madoowe buwaagta idinku qoran laguma kala baxo. Marka waa mucaaradatun bayna, waxa weeyaan mufaadalatun bayna asayfi waalkitaab, cilmiga iyo seefta buu leeyahay, seeftana xoog badan. Abu Tamaam qasiidadiisan beydkan badanaaba yani rag badan baa raacay, sidiisaa u raacay oo mufaadala bayna alqalam wasayf, qalinka oo matelaya cilmiga iyo seefta oo matelaysa quwada iyo baawarka, awoodda matelaysa, in la kala fadilo oo markaa ninba dhinac u bato, nina qalinka fadilo iyo cilmiga, nina fadilo seefta iyo uu fadilo waxa la yidhaahdo awoodda uu fadilo. Rag fara badan baa macnahaas ka gebiyey. Qaarkood aan ka soo qaadanno. Waxaa ka mid ah Jalaaludiin Arumi, Ibnu Rumi baa ka mid ah. Ibnu Rumi isagu Abu Tamaam wuu ka soo horjeedaa, qarnigii saddexaad, 284 buu geeriyooday. Abu Tamaam isagu dhinaca seefta bay tiisu ahayd. Ibnu Rumi isagu wuxuu leeyahay, isagoo qalinka fadilaya iyo cilmiga: in yakhdum ilqalamu asayf aladii khadacat lahu riqaabu wadaanat khawfahu lumamu, falmowtu walmowtu laa shayun yugaalibuhu, ma zaala yatbacu ma yajri bihi alqalamu, kada qada allahu lilaqlaami buriyat ana suyuufa laha mud urfat khadamuu. Wuxuu leeyahay seeftu, qalinku haddii uu marka seeftu ay meel qabsato qalinku u adeego, Seefta laftarkeedu qalinku wuxuu qoro unbay u adeegtaa, oo qalinku wuxuu qoraa ajashu inay dhammaatay. Waa qalinkii qadarka weeye. Ajashu inay dhammaatay maxaa qoray? Qalin. Ajashii dhammaanshaheedana maxaa lagu fulinayaa? Seef. Seeftu marka maxay u adeegaysaa? Qalinku wuxuu qoray. Saas markaa awgeed yaa fadli badan buu leeyahay? Qalinkii baa fadli badan. Ibnu Ruumi waxaa warkiisa rag badan baa waafaqsan oo uu ka mid yahay Abulfatx Albusti, saaxibu manduumada taqaanaan, Cizat Alculamaa. Wuxuu leeyahay Abulfatx Albusti: ida aqsama alabطaalu yowman bisayfihim wacadduuhu mima yuksibu almajda waalkaram. Beedka dambe waa beed caana: kafaa qalama alkutaabi cizan warifcatan mada dahri ana Allaha aqsama bilqalam. Kutaabtu qalinkay wax ku qoraan waxa sharaf ugu filan weligiiba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaartay qalinka, inuu ku dhaartay, ugu dhaartay nuun waalqalami wamaa. Mar hadduu Ilaahay ku dhaartay, weligii ma artay Ilahay inuu seef ku dhaartay? May buu leeyahay. Mar haddii qalinka lagu dhaartay, sharaf intaasaa ugu filan. Macnahaasi Mutanabbi oo isagu dhinaca kale caan ku ah seefta inuu fadilo ayaa abyaad noocaasoo kale isna laga haya. Wuxuu leeyahay: naxiifu shawa yacduu calaa ummi ra'sihi wayuxfa fayaqwa cadwuhu xiina yuqtacu. Beydka dambaa markaa caanahoo balaaqada gaar ahaan marka la joogo. Wuxuu leeyahay: yamuju dalaaman fii nahaari lisaanihi wayufhimu canman qaala maa laysa yasmacu. So balaaqada kuma dhigan. Ayib, yamuju nahaaran fii dalaami lisaanihi, qaabku waxaa la yidhahda u sifaynayo qaab aad u qiimo badan oo macno aad u weyn oo balaaqi ahay uu ku jiro weeye. Ayib, waqtigan ugu kooban waa iska dhaafayna. Abutamaam isaga rag dooraa waafaqsan, Mutanabi laftirkiisa ka mida. Mutanabi wuxuu leeyahay abyaad kale oo uu isagu ku fadilaya seefta iyo awoodda iyo baawarka uu ku fadilayo. Waxa uu leeyahay: maa ziltu udxiku iblii kulamaa nadarat ila man ikhtadabat akhfaafuha bidami xataa rajactu waaqlaamii qawaa'iru lii almajdu lisayfi laysa almajdu lilqalami. Waayahay, wuxuu leeyahay: uktub bina abadan bacda alkitaabi bihi fainamaa naxnu lilasyaafi kalkhadami. Ayib, iska macnaha yani intaynu uga baahan nahay almajdu lisayfi laysa almajdu lilqalami, iyo meeshuu leeyahay fainamaa naxnu lilasyaafi kalkhadami, annagu seefta waa u adeegnaa uu leeyahay. Ayib, Buxturi buu macnaha laftarkiisa ka soo qaatay Mutanabi oo leeyahay Buxturi: tacnuu lahu wusaraa'u lmulki khaadicatan wacaadatu sayfi an yakhduma alqalama, wacaadatu sayfi an yakhduma alqalama. Ayib, mufaadalada seefta iyo qalinku waxay gaadhay dhinaca gabayga marka laga yimaado dhinaca kale nasriga ah. Doodo munaadarooyin ah bay rag fara badani ay ka dhigeen qalinkana waxaa la yidhaahdo iyo laba wax isku haysta, qalinka iyo seefta, labo gar isugu yimid oo wax isku haysta. Rag baa markaa wax ka qoray doora. Waxaa ugu horreeyay nin la odhan jiray Ibnu Burdi Alasqar. Munaadaro caanahu wuxuu leeyahay la yidhaahdo Munaadaratun bayna asayfi waalqalam. Waxay ku taallaa kitaabka la yidhahdo Dakhiira fi Maxaasin Ahli Jaziira, Ibnu Basaam, majaladka koowaad, 523, qarnigii lixaad buu Ibnu Basaam dhintay. Waana ninka koowaada ka qora munaadaro ku saabsan, dood ku saabsan qalinka iyo seefta. Waxaa dood kaleo iyaduna ka caansan dooddaas qoray Ibnulwardi, ad garanaysaan, saaxib Laamiya. Iyadana Munaadaratun bayna sayfi walqalam sideeda lagu taabacay. Qarnigii sideedaad buu isagu dhintay, 749. Waa la taabacay iyadoo matbuuc, sideeda matbuuc u tahay. Munaadaratu sayf walqalam baa la yidhahdaa. Waxaa iyada ka dheer Ibnu Numaata miduu qoray, khatiibkii la odhan jiray oo isna qarnigii isku qarni, isku waqtiguna ay ahaayeen, qarnigaa sideedaad Ibnu Wardi ay isla ahaayeen. Ibnu Numaata nin adiib oo caan ah, aad caan u ah weliba ayuu ahaa, tiisaana dheer aadna u qiimo badan. Ibnu Numaata isna Munaadaratun bayna sayf walqalam baa leeyahay. Qalqashandi baa isna ka qoray munaadaro noocaas oo kale ah, Subx alcasha. Isagu wuxuu u bixiyey tiisa, qarnigii sagaalaad buu isagu ahaa, Xilyatu lfadli waziinatu lkaram fi lmufaakharati bayna asayfi waalqalam buu u bixiyey. Haddaynu waqti hayno qaarkood waan hayaa, waa akhrin lahayd, laakiin insha Allahu tacala bal meelahaasaan soo gelin doonaa ood ka akhrin doontaan haddii lahayd. Ibnu Khalduunna fasalka 35aad ee kitaabkiisa muqadamada ah buu ku dhigaya almufaadalatu baynahuma. Haddaan Abutamaam usoo noqdo, Abutamaam isagu gabaygiisan cilmi oo dhan iyo seef iyo baawar iyo dagaal isma barbardhigayo, ma kala fadilayo sida abyaadda xagga dambe laga fahmayo. Isagu wuxuu ka hadlayay oo maagaya waxay ahayd, maxay ahayd? Nimankii xidigayaasha ahaa oo kutubta u kala furayay, Shamsulmacaarifka iyo fulaan iyo hebel iyo u kala furaya oo lahaa waxa la yidhahdo xidigtii waxay sheegtay hebel ahaa inaadan maanta dagaalka ku guulaysanaynin. Kuwaasuu lahaa waxaa taqaanaan waxba maaha. Qisaduna taasay ku soo aroortay, gabaygana way ka dhex muuqataa. Marka markuu leeyahay biidu safaa'ix laa dusuudu saxaa'ifi fi mutuunihina jalaa'u shaki waribi, xagga dambe aynu ka fahmayna in uu ka wado cilmi oo dhan usan ka wado, in uu ka wado kuwa nujuumta. Marka kiisa isaga 100% ma odhan karayno waa mufaadalatu tafdiilu sayfi cala alqalam, Ma odhan karayno. Ayib, cilmigu si kastoo loo dhigo isagaa ka qiimo badan dagaalka. Dagaalka meel uusan gaadhinna waa gaadhaa. Marka dagaal lagu jirana taatiga dagaalku barashuu u baahan yahay, cilmi buu u baahan yahay. Seefta laftarkeeda cilmi iyo aqoon baa lagu sameeya. Hadduusan aadan cilmi iyo aqoon u lahayn, seef ma samayn karaysa? Ya marka dhinacyo fara badan kutubta mufaadalooyinkaad ka akhrin doontaan si qaabka cilmiga iyo qalamku uga fadli badan yahay. Mid kastaaba waa adaat, waxbaa loo adeegsadaa, waxbaa loo adeegsadaa. Marka gabayga inagu waxaanu xoojinaynaa, maadaama de madxul cilmi aynu joognay, inagu tacasubkeenu waa dhinaca cilmiga, askartuna dhinaca qoriga iyo dagaalka iyo seefta, iyagu dhinaca ha xoojisteen hadhow. Lakin inagu mar haddaynu culimo iyo dalabatu cilmi iyo halkaa u joogno, waxaanu leenahay cilmiga inoo awood badan waaye. Walcilmu markaa cilmigu min xaddi suyuufi, seef afkeed, asdaqu waa ka runsheeg badan yahay, fi lxarbi dagaal iyo wasilmi nabadgelyaba, jamiican dhammaantood asbaqu waa ka dheereeya. Nacam. Yakfiihi waxaa ku filan cilmiga ana aljaahiliina jaahiliinta kulamaa mar kasta, dadkaan aqoonta lahayn, kulamaa mar kasta oo wasaftahum aad ku tilmaamto bihi isaga oo ah jahliga, abow waa diidayaan, tajahuman cadho ay ka cadhaysan yihiin sifadan liidata. Qof jaahil ah haddaad ku tiraahdo jaahil yahow, wuu xanaaqaya. Muxuu xanaaqayaa? Soo jaahilba ma aha. Liannahu sifadana maxay tahay? Sifatu naqsin, sifo naqsi ah. Ka fulayga ah haddaad fulay yahow ku tiraahdo, miyuu farxaya? Wuu xanaaqaya. Lanna sifada tilmaantana maxay tahay? Tilmaan liiditaan ay ku jiro. Nacam. Marka jahligu sidiisuu liiditaan u yahay. Qofka cilmigana haddaad ku tiraahdo maasha Allah, waa hebelkii cilmiga lahaa, waa farxaya, isla badanaya, soo ma? Nacam. Marka wuxuu ku leeyahay sharaf waxaa ugu filan dadkan lagu kala tilmaamayo, midna siduu u farxayo, midna siduu uga murugoonayo, u cadhoonayo. Waa Imaam Shaafici waa kii lahaa: fahada zaahidun fii qurbi hada wahada minhu azhadu minhu fiihi, wahada fiihi azhadu minhu fiihi. Cafwan. Maa duuna caalimin umira alwadamu mithlu wujuudi aljaahiliina alcadamu. Wuxuu leeyahay maa duuna caalimin, caalim sokadii, maa duuna caalimin, caalim sokadii ma ahaanin, umira mid la adkeeyey, alwadamu xadhiggi, milu wujuudi aljaahiliina, jaahiliinta joogitaankooda waxaa la mid ah alcadamu joogitaan la'aantooda. Inay joogaan jaahiliinta iyo dadkaan aqoonta lahayn waxaa la mid ah inaysan joogin. Xagga hore wuxuu yidhi maa duuna caalimin umira alwadamu, caalim sokadii wadam lama adkaynin. Wadamku waxaa la yidhaahdaa dawriska xadhigga meesha lagaga xidhayo, indhalka lagaga xidhayo ayaa la yidhaahdaa. Marka xidhitaanka la xidhayo baashan, bahalkan dawriska ahoo xoolaha lagu waraabinayo, qaab baa loo xidhaabay. Ma adri hadda isla qaabkii loo xidha, qaab baa loo xidhi jiray, waana la adkeeyaa. Qof kastaana ma xidho, qof kastaana ma xidhay, si aqoon ku dheehan tahay baa loo xidhaa. Ayib, marka halkan wuxuu leeyahay meel caalim ka maqan yahay dawris lagama xidho. Dawris xadhiggii meel caalim ka maqan yahay lagama xidho buu yidhi. Macnaheeduna waa maxay? Arrin meel uu qof aqoon le ka maqan yahay go'aan iyo tale laguma gaadho. Talada hadday gaadhaanna waxay noqonaysaa talo guracnaani ay ku jirto, oo waxaa ku tusinaya markaa tanina fadliga cilmigu bay ku tusinaysaa, oo qofka cilmiga lehi meel kasta waxa weeye talada iyo go'aankiisu waxa weeyaan almuqadam, kala hormarinayo, waa loo baahan yahay majliska. Laakiin majaalistii iyo golayaashii talada iyo arrinka dadka looga talinayey, jaahiliintu maxay ka dhex yihiin? Milu wujuudi aljaahiliina alcadamu. Jaahiliintu jiritaankooda, joogitaankooda iyo maqnaanshahoodu waa maxay? Waa isku mid. Nacam. Ninna maxaa ugu liitaa la yidhi? Nin maqano aan la tebin baa ugu liitaa. Mansuur ahaa: wayuqda aljariir wayuqda alamru xiina tagiibu taymu walaa yustashhaduuna wahum shuhuudu. Jariir nin cay badan buu ahaa, hadal gabay badan oo kalena waa lahaa, laakiin caydiisa lagama waaqsan jirin isaga. Garanaysaa nimankii reer Bani Numayr: faquda tarfa inaka min Numayrin falaa kacban balagta walaa kilaaban. Reer Numayr niman caanaho waxay ahayn aad u adag. Maalinku beydkaa yidhi reer Numayr way gaban jireen, xataa reer Numayr ma sheegan jirin, magacyo kale sheegan jireen. Marka wuxuu wayuqda alamru xiina tagiibu Taymu, reer Taym maalinkay maqan yihiinna go'aanka waa la gaadhaa. Walaa yusta'maruuna wahum shuhuud, markay xataa joogaanna war bal ka warran lama yidhaahdo waxaas waa talada, isagoo jooga xataa waxba lagama weydiiyo. Waaya beydka markaa intan maa duuna caalimin umira alwadamu, mahmaahba waxay tidhaahdaa umira duuna Cubaydata alwadamu, Cubayde oo aan joogin baa xadhiggii la guntay. Mahmaah baa saas timaada. Waxaana loo soo qaataa qofka liita ee aan marka xaajo iyo arrin la hayo aan la tibine loo baahan baa loo soo qaataa. Umira duuna Cubaydat alwadamuna gabay bay ku dhex timid. Gabayga waxaa iska lahaa Darafat bnu Lcabd. Darafat bnu Cabdina waad garanaysaanoo waxaa dilay ninkii la odhan jiray Camr ibn Mundir ibn Maisama, Camr ibn Hindi ninkii la odhan jiray baa dilay.
Qiso dheer markaa buu lahaayo, hadda wax weyn uga ka sheekayn kara mayno, waqti dheer, waqti badan uma hayno. Gabayg markaa uu uga cabanayey ninkii la odhan jiray Camr ibnu Hindiyo hore uu caayey oo uu lahaa: "Falayta lana makaana almalki Camri raguuhan xawla qubatina takhuuru min azamiraati asbala qaadimaah wadaratuha murakanatun daruuru, lacamruka ina Qaabuusa bna Hindin la yakhlitu mulkahu nawkun kabiiru." Marka hore uu caayey, marka gabay dambe ugu cabanayey ayaa wuxuu lahaa: "Walaqad hamamtu bidaka id xubisat wa umira duuna Cubaydata alwadamu" buu ku jiray. Saddex beydoo ilaa afar beydoo ugu cabanayey ayuu ku jiray. Ayib, maamadaas markaa sidaas ayay ku timid. Wuxuu leeyahay markaa: "Maa duuna caalimin umira alwadamu." Maa duuna caalimin, caalim sukadii ma aha, umira mid la adkeeyo, ay uxkima mid la adkeeyo, alwadamu xadhigga. Wadamkuna waa xadhigga lagu xidho dhegta dowriska, dhegtiisa xadhigga lagu xidha la yidhahda. Milu wujuudi aljaahiliina alcadamu, milu wujuudi aljaahiliina, jaahiliin ku aan wax aqoonin joogitaankooda waxaa la mid ah alcadamu, joogitaan la'aantooda. Yani joogitaankooda iyo joogitaan la'aantooda waa isku mid. Hadday maqan yihiinna lama tabo, hadday joogaanna wax ma taraan, waxna lama weydiiyo. Waay, taasna markaa maxay ku tusinaysaa? Cilmiga baro, ilaa haddii kale adoo maqanna lagu tabi maayo, adoo joogana lagu dirsan maayo, tala lagu dirsan maayo. Walaa takun, waa kuwa shama maqyuhu lahaa, walaa takun kawaawi Camrin zaa'idan fi lqawmi aw kamithli nuuni lmuxaas. Isagu si kale inkusa u watay, laakiin macnaha waa lagu xambaari karaya. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.